Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa Cabudwaaq maanta ka furay tababar la xiriira qaabka bixinta tallaalka COVID-19 iyo diiwaangelintiisa. Waxaana loo furay shaqaale caafimaad oo gaaraya 40 xubnood, kuwaasi oo ka kala yimid deegaano kala duwan oo ka tirsan Galmudug. Xirfadlayaashan caafimaad oo ah kuwa ay wasaaraddu ay u soo xulatay in ay ka howlgalaan kadib marka ay dhammaystaan tababarkan degmooyinka ay ka yimaadeen ayaa la siinayaa casharo la xiriira habka bixinta tallaalka COVID-19. Xildhibaanad Fardowse Yuusuf Ciid oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo kale ah Xildhibaan Cusaama iyo Xildhibaan Mahad Kilic ayaa la dardaarmay shaqaalaha caafimaad ee qaadanaya tababarkan.
Waxaa jira dacaayado iyo waxaan loo baahanayn oo suuqa galay oo dadka qaarkiis dawada qalad laga dhadhacsiiyey. Si aysan tii lasoo dhaafay asbuucyadii kaleto noogu dhicin, waxaan rabnaa in dadka loo guryaha loogu galo, annaguna cod dheer aan ku gaarsiino, adinkuna cod dheer aan ku gaarsiisaan dadku si ay tallaalka u qaataan. Si kaleto oo looga badbaadi karaa ma ay jirto xanuunkan. Awalba inay wacyigelinta iyo ay talada qaataan nagu adkaatay, haddana yaysan dhicin dadku inay khalad ka fahmaan inay tallaalka qaataan.
Marka waxaan rabnaa inaad tallaalkiin aad maaragtay dadka aad ku baraarujisaan, in aad dadka la gaarsiiyo inay tallaalka wada qaataan, in deegaanada deegaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dhan aad maaragtay aad gaarsiisaan.
Dadka meeshaan fadhiya oo degmooyinka kala duwan ka yimidna waxaan leeyahay, walaalayaalow, idinkuna intaad casharadu idiin socdaan ka faa'iidaysta, dadkana uga faa'iideeya oo si wanaagsan haddii Rabbi kusoo ogol markaa xarumihiina ku noqotaan ummaddan wacyigelintana idinkoo siinahay. Kolba wacyigeliyaal waa tihiin oo laydinma soo xulan, idinna wacyigeliyaal ahayn.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa dhankiisa shaqaalaha caafimaad ee tababarkan qaadanaya waxa ugu baaqay in ay si wadajira uga faa'iidaystaan casharada la siinayo, maadaama ay la xiriiraan habka bixinta tallaalka COVID-19.
Qaadashada tallaalkani bulshadu ay qaadato waxay ku xirnaan doontaa idinka skillskiina iyo professionalismkiina iyo sida habdhaqankiina uu yahay markaad bixinaysaan tallaalka. Idin weydiin doonaa: tallaalkan muxuu ka samaysan yahay? Cudurkaas ma keenaa? Kan waa waxaasaa la odhanaya myth la lahaa, myth, hadallada mythka macnihi waxaan jirin propagandada la yidhahdo walsii geliyo mediaha. Su-aalahaasoo dhan waan ila weydiin doonaa markii aad tallaalka bixinaysaan. Haddii qofka tallaalka bixinaya uusan ka jawaabi karin su-aalaha ku saabsan tallaalkaas, qofkii qaadanaya wuu ka shakinaya. Marka waa inaad ka jawaabi karto su-aalaha ah: tallaalkan muxuu yahay? Muxuu faa'iido u yahay? Muxuu khatar u leeyahay? Xinjiro buu keenaaye, ma dhaba ma runba? Waxyaalaha noocaasoo kaleeta, su-aalahaas inaad cilmigan maanta nala barayo iyo tababarkan aad qaadanaysaan inaad si fiican uga faa'iidaysataan, si berrito aad u gaarsiisaan fariinta wacyigelinta ee ku saabsan tallaalka, inaad si fiican dadka u gaarsiin kartaan, bixintana aad skillskii lagu bixinayo qofka aysan waxba naga qaldamin. Waxaan u dadejinayno oo berrita inaan u bilaabno rabnay Galmudug oo dhan, sideed degmo oo Galmudug ka mid berri subaxi ka bilaabanaya. Marka dadaala, waa mahadsantihiin. Cashirka nagisaanu si official noogu furan yahay.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Caabudwaaq.